Haybsataa dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa.
Waayahay, muuqaalkan halkaa agteeda ka aragtaan inaynu qayb ka midana wada daawan waxa weeyaan Fahimo Quuje oo muddo laga joogay iminka hal sano iyo in ka badan calanka Somaliland marka ugu horreysay ee magaranaysaay ay iska soo duubto ama gaadh iska soo dhex duubto. Waxaana qaasa heestii ay magaranaysaay gabadhii la odhan jiray Farxiya Fiska, cideeda haybsataa mise horta Farxiya Fiska mahayna xadiya geeska in Allahu aclam, ma garanayo heesta horta hees Somaliland adu heestaas anigu ay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna warsan daawada meel kastoo dunida daafada ka joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Barkid ku waraysan soo martaa deeta wax ka codsan daawada muuqaalkan aad leegaraysid barteena Facebook Cabdirasaaq Axmed soo beertid, barteena YouTube Cabdul Xuseen dad ku cusub tahayna inaad soo follow garaysid. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal, ku mahadsantii la joogtaa kana ka mid heshiina. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan leeyahay markastaad muuqaalkan sii sheer garaysaa oo markastoo meel dheer gaadho, yani waxaad leedahay ninka odayga muxuu ku qoslaya talow. Waxaan ku qoslaya waxay tahay Fahimo Quuje oo markii ugu horreysay muddo laga joogo hal sano iyo dheeraad calanka Somaliland iyadoo wadata Garowe gaari ku dhex wadatay, iyo sidoo kale Maxamed Haldoor Maxamed Muuse Jaamac halkaan aad uga salaamayo oo bandhiga buuggiisa lagu qabanaya Garowe si weyn loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu soo dhaweeyey, boqorka guud ee beelaha Daarood uu soo dhaweeyey oo magaranaysa aan loo kala hadhin. Ayaan saaxiib yaal doonaya inaan labada mawduuc dul istaagay. Bal soo dhow halkan imika joogna, haddaad ilaa xataa maraysidna waxaan ku leeyahay muuqaalkan sii sheergare. Sifadan muuqaalkan uga hadlaya ama sababtan muuqaalkan uga hadlaya ma aha wax qabyaaladaysan. Haddii qabyaalad iyo waxyaaba caynkaasi ay adiga maskaxdaada ka dhex guuxayso waad iska bixi kartaa. Haddii ay maskaxdaada ka dhex guuxayso isu soo dhawaanshiyo dadkan isu soo dhaweeyay, dadkan walaalyihiin oo meel kala tegayna, waad soo dhawaan kartaa. Muuqaalkan waad la garan kartaa, waana nagu soo biiri kartaa. Waxaana inta badan ka dheeraada waxyaaba qabyaalada, siyaasadda iyo waxyaaba lamidka. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonaya horta bal muuqaalka Fahimo Quuje in yaroo ka mid ah inaynu wada daawano, kadibna aan isku soo noqono.
Ciidaadaad haybsataa, dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad.
Waayahay, muuqaalkan halkaa agteeda ka aragtaan inaynu qayb ka midana wada daawan waxa weeyaan Fahimo Quuje oo muddo laga joogay iminka hal sano iyo in ka badan calanka Somaliland marka ugu horreysay ee magaranaysaay ay iska soo duubto ama gaadh iska soo dhex duubto. Waxaana qaasa heestii ay magaranaysaay gabadhii la odhan jiray Farxiya Fiska, cideeda haybsataa mise horta Farxiya Fiska mahayna xadiya geeska in Allahu aclam, ma garanayo heesta horta hees Somaliland adu heestaas anigu ay ahayd. Dad badan baa odhan doona heesta haddii lasoo qaado ama Somaliland kaliya heesaa la heesaba la qaada dadka dhan ka dhexeeyaan. Anigu wax qabyaalad ku saabsan ama wax reer ku saabsan ma doonayo ka hadla, laakiin sababta muuqaalka soo qaato waxay tahay isu soo dhawaanshaha iyo isu soo jiiditaanka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in dadku ay wada walaal yihiin, siyaasadu lagu kala aragti duwan yahay. Qaar ba markaa muuqaalka yani ruwaanta aynu soo qaadna odhan doona aan wada ogsoonahay Absaaqow, haddii calanka lasoo qaato, haddii waxaa lasoo qaato, maxay la macno tahay? Waxay la macno tahay inaan dadku meel kala teganayna tusiso Fahimo Quuje, yacni in Somalilandna ay dalkeedii yahay, haddii ay khaatimo samaystaan ay dalkoodu yahay, haddii meel kale joogtaan ay dalkeedi yihiin, laakiin waxa lagu kala aragti duwan yahay uu yahay siyaasadda. Marka dadka sida aadka usii kala fog, weliba muuqaalkan si aad iyo aad u baraha bulshada haysa, sibahaan Facebooka waxaa arkay muuqaalo qaar kamid ah 200,000 daawadeen, qaar 100,000 daawadeen, qaar 200,000 daawadeen, qaar 300,000 daawadeen, inta waa arkay oo yacni siyaabo kala oo sidan aan ahayn u dhigaya. Balse laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan dadku meel fog kala jirin, inaan dadku meel dheer kala jirin. Ee waxaan dilaaya dhalinyarada social media ku jirtay, baraha bulshada isticmaashay, aqoonyaaladii waxyaabaha ka sheekaysay, hadal yuu idinka tegin. Dadku meel ma kala tagaan, Soomaali meel ma kala tagtay, hadal yuu idinka tegin. Sababtaan saa idin leeyahay waxa weeyaan iminka muuqaal baan tusi doonaa. Muuqaalkan waxa weeyaan nin dhalinyaraa oo ah beesha Dhulbahante iyo sidoo kale hooyadii oo ah Isaaq Habar Yunis Sacad Yuunisa ay muuqaal bay soo wada dubeen meesha waa Laascaanood. Kadibna waxaan ku odhanayaa, hooye tolkay baan salaamayaa, maxaad tolkay leedahay? Iyadana waxaan soo warbalukaadana tolkay baan salaamaya. Marka tolka dadka saas u dhalay weeyaan. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Barkhad Nuuriye, halkan aad uga salaamaya, oo wiil ka mid ah dhalinyaradii magaranaysa reer Laascaanood inuu horena asxaabta aan jirnay, imkana asxaabta nahay. Waa yahay saaxiibayaal, halkaa waxaan kaga imanaya dadka inaan kala tegin. Haddaba magaalada Garowe waxaa lagu soo bandhigayaa buug uu qoray Maxamed Muuse Jaamac Maxamed Haldoor oo halkan aad uga salaamayay, saaxiibka Xarir Maxamed Koosaar oo la socda, isagana halkan aad uga salaamayo. Buuggaas waxaa lagu soo bandhigi doona magaalada Garowe. Buugga waxaa kasoo muuqday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Said Cabdilaahi Deni, waxaa kasoo muuqday madaxweyne ku-xigeenka, waxaa kasoo muuqday boqorka guud, Ilaahay baa boqore, ee beelaha Daarood iyagu dhaxdan weeyaan ama siduu yahay weeyaan baa la dhahan. Waayahay, sawirada halkan aad uga jeedaan agteeda iyo saalkeeda ka muuqanaysa waxa weeyaan Wiilkaa dhalinyarada buuggaas ugu soo bandhigay magaalada Garowe. Wiilkaasu waa wiil reer Somaliland, waa wiil Soomaaliyeed, waa qoraal Soomaaliyeed. Waad fahantay, soo maaha? Yacni qabyaalada qoraaga, fanaanka, youtuberka, aduu dadka social activityga leh, yacni influencerska la idhaahdo, iyo magarata dadka qorayaasha, dadka fanaaniinta, warbaahintu waxay ka madax bannaan yihiin waxyaabaha qabailka la idhaahdo. Marka qofkii qabyaalada aaminsan, Maxamed Muse Jaamac ayaa kugu filan tusaalaha. War way fahantay, soo maha? Wiilkaana reer Garowe si aad ina soo dhawey baan rajaynaya Ilahay idankiisa. Ninka odayga buuggana laga iibsado loona kala kicay, insha Allah bidnaahi kariim. Waxaa meesha ka baxasa waxyaabihii qabyaalada iyo reer hebel baan annagu, reer hebel baan, reer hebel noo iman kara, waxyaabahaas meesha ka baxasa. War way fahantay, soo maha? Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib, ku mahadsan joogitaankeena kamadaashiina. Halkeen markaa joogna dad soo gaadho, mahadsan tahay. Haddaad saa cusub tahay, soo dhawow. Bye bye.